Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaaf, video like saar, muuqaalka share garee. Kulmaha Premier laga ciyaaray waxaan leeyahay dee inkastoo hambalidin kala soo daahay, waxaan leeyahay asxaabteyda iskaraal noqda. Dhanka kale marka waxaan leeyahay dee Chelsea horta way ciyaartay. Taageerada Chelsea horta meel baad inta fiidka joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo meel baad inta fiidka joogtaan. Chelsea wallahi linkastoo 2-1 ay Fulham ku badisay, laakiin Chelsea ilmihii Fulham intay qabatay dhagahi ka raacday. Marka Chelsea waxaan leeyahay horta cimaamadiina ma la haysan kariyo. Marka waxaan leeyahay dee guuleysta dee, maadaama dee afarta sano tartamaysan xeereedkan adinkoo dee koob la-aan bixin, koob la-aan horta indhabaxa u egtihiin, laakiin afarta sano haweynina. Marka Chelsea muhiimadda kooxo waa hadda afarta sano yeesho, afarta sano hadda yeesho wax walba iska hagaagayaan. Marka taageerada Chelsea waxaan leeyahay afarta sano haddaa heshiinba dee waxba inima dhino oo Champion kusoo baxdaan ama Europa League ku baxdaan, hadda Conference League meelahaas aad aadaan, laakiin haddaad Champion kusoo baxdaan dee waaweynkaa tihiin hadda. Laakiin inkastoo Newcastle itixaad ku jirto, City, dhanka Chelsea ayada ku dar. Marka tartan baa ka jiri doona dee afarta sare, labada lakaanata labada Arsenal baa haysata, wadna Liverpool baa haysata. Marka waraa jiri doono. Reer Chelsea hambalyaan le meel baad inta ka joogtaan. Arsenal to guul xalay gaartay, guul dee leeqaan bay gaartay. Waxaa leeyahay horta wixii taageer Arsenal hambalyaan leeyahay. Mikel Arteta wiilashiisa way wacdareeyeen, wacdaree dhigan. Arsenal inay guuleysanaysan waan bisku ogaa, sababta aan dhahay Arsenal igu soo orod maaha dee mar walba ciidi maaha. Marka Arsenal afar bay geeyeen iyada hal iyo laba iyo maalin lowtaana ma dhihino Real baa lasoo garaaca, waa lagu faa yahu walay xal ciidda way isfurdaamiyeen dee way badiyeen. Marka reer Arsenal waxaan horta cimaamadiin lama haysan karo, laakiin aniga championka markaa final gaartaan mise Premier League Liverpool taakaa u dhigtaan baa waxaa leeyahay cid waa caafimaadeen. Inta aa kufkufaysiin oo koob linka reereebay caafimaad ma jiro. Arsenal way caafimaad maalinta Premier League ay qaado, maalintii Champion ay ku guuleyso, maalintii Champion final tagto oo koobka laga qaado, waxaan leeyahay caafimaad jiro. Arsenal halaan gaartay ah. Arsenal ma haddii tan Arsenal kale weeye. Arsenal ay xilciyaareedkan waxaa la islaa Arsenal xilciyaareedkan koob ay ku guuleysan doontaa, way wacdareed doontaa, laakiin xilciyaareedkan wayagoo dadaalayo hadda le meel xun buu ku dhamaan doonaa. Indhaa ujeedo indha koob ayagoo qaadin baxay leeyihiin. Markay Arsenal iyo waxaan nasiibkii qabtiin Mikel Arteta macalin daayarey xidigo haysataan hadii dee nasiib koob lagu qaadayo. Marka Arsenal hambalyahan leeyahay. Dhanka kale iyadana Liverpool Leicester la ciyaartay. Liverpool Leicester kulankeeda tulan kulan dee Leicesterna iska dhib badan tahay dee kooxaha intaa ku dhigto, laakiin Liverpool hal gool bay ku baxsadeen dee hogaankana kusoo dheereysteen. Liverpool war maa u yaal? Arsenal hadday badisay ayadana war ma u yaalahay, sababta aatay Liverpool iyo Arsenal tartan baa ka dhexeeyo. Inkastoo Liverpool dhibcabadan horyaalka Premier League ku hogaaminayso, laakiin haddii Liverpool ay ku filheed kulankaas dee la ciyaaray dee Liverpool dhibaato bay ku haleyd, Arsenalna faa'iido bay u haleyd. Sababta aatay ama haddii Liverpool la garaaco saddex dhibcood ay fadhi Liverpool ka goyso, hadday bareejo gashani laba dhibic baa goyso, hal dhibic baa soo hareeyay. Marka Liverpool iyagoo dee wadnaha nine nine lee kulanka ku dhamaaday. Marka heer Liverpool dee cimaamadiin maysa karo hambalyaan le xilciyaareedkan waxaa ujeedaa meesha kaliya ku maxadgsan kartaan oo madaxa ku dugsan kartaan oo dhigi kartaan oo ku faani kartaan inuu Premier League yahay. Liverpool kolaba doo baxaa lahaa cidda luuq galaan ama nus galaan, laakiin waa hogaamiyaasha Premier League sida ogeed banaanka la dhigay, kooxihii kale banaanka la dhigay. Hadda Liverpool baa sanka ka hadlaysa. Markay Liverpool dee koobka la soo caarinayay hambalyaan leeyahay maadaama dee ay kala kacsan yihiin. Dhanka kale iyadana dee Real iyadana waa ciyaartay, way badisay. Marka taageerasha Real Madrid hambalyaan leeyahay meel baa dunida ka joogtaan. Milan waa la garaacay, Milan way badisay, Inter Milan aa la garaacay. Marka kulmaas baa la ciyaaray. Manchester United yahu alla cidaan reer dudaay, reer dudaay saas le 90-ka waa la garaaca wax ay si male dhaaf. Reer Manchester haydna baajine wixii Manchester United taageeradii qacbaa laga heesay nasaab baa loo rifayaa. Marka reer Manchester Wolves baa garaacday, adduun Wolves ku garaacdo walla cidda waa iska dhinteen. Marka waxaan leeyahay Manchester taageerow dee iska safar meesha kooxeen ma joogto, ilma yariisa meesha jooga, ilmaha iska kama bursan. Marka reer Wolves hambalyaan leeyahay. Manchester meel xun bay saa u wareegaysaa. Muuqaalka muuqaalaya inta kuntan soo nabadgeliyo asxaabteeda, bye.